Nahay eeddaa u nahay ee dhahayeen. Haddii waalidnimo iyo qabiilnimo iyo inadeernimo ay ta tahay iyo abgaalnimo ay iganaxayaan, isla markii qol igama soo furo lahayn anoo halis ku jiro. Ee waxay samayn lahaayeen, yacni meesha aniga aan halista ku talay Baarliinaa jooda maho, waxay raadi lahaayeen dad Soomaaliyeed oo Jarmal jooda oo Baarliin jooday raadi lahaayeen haddii daacad qabaan. Waay aniga lambarkaygii WhatsAppkayga soo raadi lahaayeen, way soo wici lahaayeen, taleefontay soo baroobay lahaayeen, Facebookta waxa dhan. Maamada xataa oo i dhashay way keeneen xale, waa ujeeda, waa dhammaantood waa is ogyihiin, ma fahantay? Horta ani hooyaday dhibaata ila rabtaa ma dhahayay, laakiin dhammaantood waxa maamada ayataa soo saaray, waxay soo saareen matooray soo saareen. Yaa maamada xataa qadta iyadoo isoo wici tarto awoodo, yaa oo qadta soo raadi tarto, laba Facebook aa leeyahay, WhatsApp aa leeyahay. Waxay samaysay naagahaasi habrahaasi ee isla martii waaba isla soo wada hadleenba, ma fahantay? Yaa beentoodna waa wax isoo waca male, WhatsAppkaygana way haayaan, WhatsAppkayga haayaan. Aniga waaba fiirsanayaba TikTokta online aaba ta ahaybe, ayataa fiirsanaya ciwaantayga style, ciwaantan hadda live-ta aan uga jiraa ta fiirsanaya xalay markay i falanqaynayeen ee weliba ninta aniga i cabsiinaya i dhibaateyn rabay ee ii soo direen mar labaad ee dheheen naagta ka soo raadi meesha aa xalay ku ceersanaysa, fiidkii aad ku bursatay ee igu bursay ee dhehaysa ka soo raadi, orod u tag maandhow noo soo fiiri. Inuu i dileen rabiyadda, inuu iga taqasuusay rabeen, ma fahantay? Mar labaad waxay iigu soo direen nina ani ka baqay oo nafteeda uu baqay inay mar labaad ii soo diraan. Waxay rabeen inuu iga taqasuuso, ma fahantay? Maadaama waxa la xiray waana nacalad iswado oo qabiilna ku qaraabanayo, nacaladda nacalad u dhashay, abgaalnimana tama raba faraha ay iga qaadaan. Ilaahay musiibaa ku riday. Waxaasaa abgaal sheeganaya, qabiilna sheeganaya, ma fahantay? Midda tale, qofta hadduu taanaxaayo oo familkaada yahay oo qabiilnimo kuwa ixtiraamayo, luuquu taasoo wacayaa, WhatsApptaada uu soo raadinayaa, Messengertaada, Facebook-taada uu soo raadinayaa. TikTokta online baa ta ahay, waa daawanaya xala waxay ku hadlaayeen, yaa waa fiirsanaya, ayata ima fahansanaynin, ciwaantaana ta fiirsanaya xataa hadda aan igala hadlaayo. Beentood waa hawadeeta maqan tahay, dadkay ugu sheekeynaya views-ay rabeen iyo inay aniga halis idiriyaan. Hawata ma maqneen, waa daawanayaba, ma fahantay? Waxay caawinaya iska dhigayna dadka uga dhigaya si views u helaan oo 2000, 3000 ay u daawato, inta ani i daawatay ay u daawatay rabeen, anigana ay halis tiriyaan oo leedilay rabeen. Dadkana waxay iskaga dhigayaan dad ani i jecelo, familnimo iyo ugu damqanayo. Gabadha hala raadiyo, ha loo shari karee naag online oo Facebook TikTok ku jirta waa tabareysas leeyihin. Beentooda anaa iga dhaadhicinayaan, yacni views ay rabeen. Dee qof walbuu dareemi karaa haddayna rabin TikTokta inaa online taha waa loo wada jeeday. Qof offline iyo qof online waa la dareemayaa. WhatsAppkayga ma dansaneen, waa beentood. Labada taleefon waa ii daarnaayeen, xaasinimo waaye. Nintana mar labaada ii soo direen. Bal fiiri, nina ani ta cabsaday oo ta carara dabaalnimadooda ee ii soo diraayaan haddayna wax tala damacsaneen. Iyo nintana ebelba ayataa soo diray, ma fahantay? Ninta ayataa soo diray awelba, ninta ayataa soo tiftifoo soo diray martii horeba. Waayo nin ani maanta i cabsiiyo i dhibaateyn rabay inuu live-tooda soo qabsado waa waxay isla ogaayeen. Waana nacalad nacalad dhashay, ayataana soo diray. Yaa views-ayna rabaan intaas ee ehelnimo iyo tama ahan iyo wax ehelnimo tama ahan. Abgaal, magaca Abgaalna waa ku qaraabanaya inay aniga dhibaateeyaanay rabaan. Waxaan ku dhahay in aniga nafta layga jaro, muddi laygu dilay rabaa, aytaa rabaanbo. Ani aqoon ma uleeyahay habrahaas intaa ehel ku noqon? Ani ayta aqoon ma uleeyahay habarta? Xataa maamada i dhashay way soo wadeen, habarta xuntaa oo lamiis lahaa. Midda tala fiir, wallahi ani maanta waxaa aaminsanaha qofta hadduu ehelnimo taaganaxaayo oo waalidnimo ama abgaalnimo iyo qabiilnimo taaganaxaayo, adigoo halis ku jiro oo aftaaga ta caddaysa inaa halis ku jirto, qoftii ma awoodo inuu inta qol taasoo furto, Facebook taasoo furto ama live taasoo furto oo kuu falanqeeyo oo saasay dhehaysee, saasay dhehaysee, waa lee ceersanahay dhehaysee. Bal dadka rayidooda ha ka dhiibtaan, ha soo qabsadaano, qof walba rayigiisa hala falanqeeya maxkamadda ma dhihi lahayn. Qof adeernimo, ilma adeernimo iyo abtiyaalnimo maanta iyo qabiilnimo iga damqanaya ee dhabta ahaa habrahaas hadday dhabta ahaa lahayd saas umay hadli lahayn. Ee waxay samey lahaayeen luuqa iga soo raadi lahaayeen ama dad Jarmal ila jooday raadi lahaayeen oo qaraabada oo Abtiyaala. Abtiyaala Jarmal waa buuxaa, wax uga badan ma lahan. Yaa gabar ani aabbahay dhalaa Jarmal joogto, ma fahantay? Iyo familkayga oo dhan waa buuxaan, adeeryaashay dadoo dhalaa Jarmal ila joogo, wax ii dhaway raadi lahaayeen hadday yacni daacad yihiin waaye. Ya hadday daacad yihiin, hadday daacad yihiin, wax ii dhow bay raadi lahaayeen. Laakiin inay falanqeeyaan.
Fahantay? Ima falaqeyn inta qol iga soo furtay. Waa beentood, waa dad qabiil ku qaraabanaya. Soomaaliya qof walba oo aqlile wuu dareemi karaa. Waa dad qabiil ku qaraabanaya, waa dad views igu raba. Habartaas jiista eh oo lamiis la dhahayo mar dambe waxaa ka dhagaysanin hana ka maqlina, iyo habarta Xamdi Xoosi la dhahayo, waa dhammaantood waa group iswato oo aniga qabiil igu raadinayo. Ma fahanta? Waa beentood. Anigana ma xanuunsanay, mana waalni. Teeda tale ani ciyaal ma ihi. Maanta fiiri, qof ah oo adiga naftaada inuu iyo qof taleento, ani waa tala aqaanaa. Ninkaas wuxuu rabay inuu nafteeda dhibaateeyo. Hadduu xataa feer feer igu dhufto, hadduu midi awoodin inuu feer feer igu dhufto, taleefonta iPhone-taana yaraa wata oo iga qaato, waxyaalo badan buu damacsanaa. Ayataana ii soo diray, waayo aniga inaan waalanahay live intaa soo talaa ku dhahay Baarliinaa joodaha idinku dhaha. Waxaas inaa sameeya lama rabin, waayo meel haddaa u socoto lama sheega meeshaa joogto iyo meeshaa u socoto lama sheego, taas waa lagugu soo tixraacaya. Hadda waatan habrihi xale dadkii haa inintana waa dareemi kartiin. Hadday iga naxayaan qolol igama soo furo lahayn ee way isoo raadi lahaayeen. Naxtin waaba nixi lahaayeenba, gabadha hala raadiya dhila hoose isku wici lahaayeen. Wixii Jarmal joodo Abgaalna way raadi lahaayeen. Hadday iita Holand iyo Faransa ay joogaan, wax Abgaala oo Jarmal jooday raadi lahaayeen. Waa buuxaan Abgaal, Abgaal baa buuxo Jarmal joogo, way raadi lahaayeen. Hadday yacni jacayl iyo qabiilnimo iyo ilma adeernimo ay ka tahay inay ani ii hiiliyaan, ma fahantay? Laakiin waa beentood, jaceylta ma aha, beentood waaye. Jaceyl iima qaban, qabiilnimo iiuma hiilinayaane. Waxay rabaa inay views iigu raadsadaan, anigana lay dhibaatee, because nin xalay aan ta cararay waay ay iigu soo direen. Hadday aniga i dhibaateen rabin, nin aan ta cararay ee aan ta shatiyey ee aan markii hore ta baqay ee anoo live ku jira idin dhahay Soomaaliya, ani nintaa waa ta baqay inuu dhibaateeyo rabaa, waay soo ii fifiirinaayo iyo soo iilaad hadlaya ka shatiyey. Aniga inaan la hadla xataa ma rabin, aqoon uma lihi. Dhowr mar buu igu soo noqday, wuu iga dhaqaaqaa, wuu ii soo noqdaa, wuu iigu soo durqaa. Haye, kaamirada haddaad ku qabto iga daabo idhahaa. Yacni ani naftirteyda waa ta baqa inuu muddo ila soo boodo ama uu dhibaato igaarsiiyo, feer igu dhufto, maadaama meesha cidle cidle ahayd. Horta Soomaaliya waa iska dhib badan taha. Dadka qabiil iyo balaayo habraha views igu soo raadsanaya hala raadiyo, way xanuunsan tahay gabadhayni. Haa, heblaayada qabiiltaas waay, waa inaa u tagnaa. Nin dabaalnimadooda fiir, ninaa ta baqay fiir. Hadday qabiilnimo iyo ilma adeernimo igana xayaan, nin oo gabadhooda ta cabsatay oo waa tashatii waa ta baqa dhehayso ee intay lifeta intuu usoo turo hadday isla odeenin bay waxay leeyihiin u tag soo fiiri. See u aaminin hadday qabiilnimo ta ahayn? Yacni haddayna wax tala damacsaneen, views iyo in aan lay dhibaatay haddayna damacsaneen, seed ku aaminin nin ani ta oo aa u sheegay ay odaayeen? Seed ku dhaheen gabadha soo fiiri meesha inay joogto, meesha caawa ku burbursanaysay inay joogto soo fiiri, maxay u dhahayeen? Bal waa idin salaama asxaabay, basaa iga tegoobo, hadhow waa soo dilaa live-ta, ma fahan? Khayr badan.